Maleeshiyaadka huwanta gelinkii dambe ee maanta ayay soo galeen in ka badan 35 gaadhi oo tignika ay wataan maleeshiyaadka huwantu inta u dhexaysa deegaanka Goof iyo sidoo kale Fiqifuliye. Halkaasina waxay ku dileen hal qof oo shacab ah, halka shan nin oo kalena ay sii afduubteen. Sidoo kale waxay sii kaxaysteen in ka badan 200 oo geela, halka ay kaxaysteen in ka badan 300 oo neef oo adhiya. Sidoo kale waxay halkaasi kasii kaxaysteen, saan wararka ku helayno, dumar iyo carruur ay sii afduubteen. 35 gaadhi ee halkaasi soo galay waxaa la sheegaya inay ka kala yimaadeen deegaanada Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug. Sidoo kalena ay ahaayeen ciidamadii huwantahaa ee soo galay sanadkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa ciil raagay u qaba guud ahaanba beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaasina doonaya inay ka aarsadaan waxyaabihii kaga dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Habeenkii xalayta ahaa waxaa la ogsoon yahay gudaha magaalada Ceerigaabo inay kooxaha huwantu isku dayeen inay fadqalalo ka sameeyaan, islamarkaasina duulaan ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka booliska ay ku leeyihiin bartamaha magaalada ee Daalo, halkaasi oo guud ahaan bay xukuumadda Somaliland ku dhammaysay fashil arrintaasi, kadib markii ay gacanta ku soo dhigtay kooxii huwanta ahaa subaxii saaka iyagoo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa la isku dayey halkaas in mudaharaad laga rido. Guud ahaanna xukuumadda Somaliland waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay, waana ta keentay cadhada xooggan leh ee loo geystay shacabka dhaca iyo boobka intan leeg. Mid ku darso oo guud ahaanba shacabkan la dhacay, maamooyinka la afduubtay, sidoo kale xoolaha adhig iyo geela isugu jira ee la duubtay, kuma jiraan dadka xoolahaas iskale guud ahaanba wax siyaasada. Waa xoolo dhaqato ka hufan ama ka madhan guud ahaanba siyaasadda. Haddaba waxaa la odhan karaa xilligan maleeshiyaadka huwantu waxay ku jiraan cidiyo dagaalankii ugu dambeeyey, kaasi oo ah naflacaari iyo rafad ay doonayaan xilligani inay isku nacsiiyaan qaybo ka mid ah reeraha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Ragga la laayey iyo xoolaha la dhacay waxaa iskale beesha Garxaajis, kaasi oo ay xad dheer wadaagaan beelaha Dhulbahante. Sida la sheegaya, maleeshiyaadka huwanta ee xilligani geystay dhacan iyo boobkan waxay soo dhuumaalaystay xilli ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugan aanay ku sugnayn deegaanadaas, maadaama aanay ciidanku joogin tuulo walba ay fadhiisna ku leeyihiin gobolka Sanaag. Xilligan waxaa soo shacbaxaya guud ahaanba kala saarkii ay kooxaha huwanta ku samayn jireen gudaha beesha dhexe inay tahay mid beena, maadaama dhacan iyo boobkan loo geystay beelihii ay soo dhoweysan jireen kooxaha huwantu aanay odhan jireen dagaalka nagulama jiraan, sidoo kalena ay odhan jireen waxaanu degnaa xad nabada, xoolahoodana mana dhacayno mana boobno. Se dagaalku xilligan wuxuu ku caddaaday mid si toosa lagu hayo beesha dhexe Isaaq, isla markaasna aan la kala gurayn. Haddaba kooxaha huwanta xilligan waxaad moodaa inay yihiin naflacaari, kadib markii Muuse Biixi Cabdidhowaan markuu tegey jiidda hore ee ciidamada uu sheegay in Somaliland ay dib ugu laabanayso gobolka Sool, halkaasna ay gacanta kusoo dhigayso. Tan ayaad moodaa inay doonayaan inay marin habaabiyaan, islamarkaasna ay garan la'yihiin waddadii ay u mari lahaayeen gobolka Sanaag. Balse waxaa ka hoos baxday xoola dhaqatadu inay ka hufan tahay siyaasadda ee aan ahayn dadkii la dagaalamayay. Waxaa yaab iyo ama kaagle iyadoo la arkayo fadhiisnada ciidamada Somaliland ay ku leedahay gobolka Sanaag in la baalmaro, lagana dhuunto, lana dhaco adhiga iyo sidoo kale geel iyo maatada. Haddaba wararka rasmiga ayaa xilligan waxay sheegayaan guud ahaanba 35-ka tiknikada inay dib uga baxeen gobolka Sanaag, aanay ku laabteen gobolka Sool, isla markaasna ay jidka intay sii socdeen sii dhacayeen siina boobayeen dadka shacabka ah, khaasatan maatada. Haddaba xukuumadda Somaliland tan iyo hadda arrintani kamay hadal, sidoo kalena wax wara kama soo saaran, inkastoo dhowr jeer oo lasoo weeraray deegaanka Jiidali Somaliland halkaasi ay geysay ciidamo kala duwan, haddana xilligan lama hayo wax ciidan oo ka baxay guud ahaanba gobolka Sanaag, walow warar hoose xilligan ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay ruqaansadeen. Balse war ka soo baxay Somaliland oo quseeya falkan foosha xunle ay geysteen kooxaha huwanta argagixisada ay ku sugan gobolka Sool, ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kamay bixin wax jawaaba, taasi oo ah ficil iyo hadal toonna.